Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyey kamal daarigaanu soo qaadan doona ay ku jiraan xaaladda Sadio Mane. Waa isku soo dhamaaday ninka ka oo waxa uu ka tagayaa kooxda Liverpool. Saacad xun ayay u tahay kooxda Reds, haddana mid kamid a ciyaartooygooda ugu muhiimsanaa bay luminayaan xilli Champions League laga soo qaaday. Waliba ninkii Florentino Perez oo ku maadsaday Kylian Mbappe, Ancelotti go-aankiisii oo yacni hadalkii yaabka lahaa uu ku hadlay baan eegi doonaa. Sidoo kale arrimaha kala iibsigu ciyaartooga, xaaladda Liverpool qudheeda, kala iibsigu ciyaartooga caawa, wax badan oo ku saabsan Champions League iyo kala iibsigii. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaar soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waan idin salaamaya, saaxiibayaal, oo ciyaaraha iyo habeenka ayaan eegi doonaa, iyadoo warka ugu weyni ee kamaldaariga uu yahay Liverpool oo 24 saacadood ay u tahay oo niyadjaba markii laga qaaday Champions League. Ya Allah, baroni waa kaas ninka isku booteynayo, war baronigaha booteyn waa kaa ya RC iyo balaayi waxbay ka hadlayeen Liverpool, waana kaayo. Waxaa la yidhi caradiina ku dhinta, 4 sano gudaheed baa laba jeer Champions League laga qaadayaayo. War yaqaaniyo Liverpool wax lagu eeda ma laha ee gaaladii weyneeda la ciyaareen. Dadku waa kala weyn yahay bow walaal, waa la kala kab weyn yahay. Real hadday timaado kabtaas lama gashan karo. Ya waa la kala kab weyn yahay. Real kabteeda kab weyn, kab 100 weeyaan. Marka labada kooxood waxa weeyaan, Madrid meesha hadday soo gasho, meel libaax soo gala yeelo ma joogayse weeyaan. Ya Madrid weeyaan, ya cadcadka. Marka Liverpool ma qaldane, Liverpool way xoog weyneeda, Madrid baa ka tambadisay. Waxay la ciyaarayaan waa Real Madrid. Ya nimanku wax lagu eeda ma laha ee gaaladii weyneed bay la ciyaareen. Hadda waa laga qaaday Champions League, 40 sac iyo jab ayaa ay ku jiraan. Champions League baa laga qaaday oo Madrid baa ka qaaday. Haddana Sadio Mane ayaa go'aansaday inuu kooxda ka baxo. Warka ku aadan Sadio Mane waa war serious ah ya oo runtii warka Sadio Mane, inkastoo ciyaartooga afkiisa si rasmi aan ugu sheegin, haddana ila lagu kalsoon yahay ayaa gebi ahaanba wada cadaynaya caawa in Sadio Mane uu dalbanayo in la iibiyo. Wali waxay wararka intaa ku darayaan in ninka la yihahdo Mane uu doonayo challenge cusub oo waa cusub ayuu doonaya. Bayern Munchen baana ninka kan aad iyo aad u doonaysa. 6 sano ayuu ninka kan soo jooga kooxda tan runtii, laakiin kulankii ugu dambeeyay wuxuu u ahaa xalay, waana kii guuldarada ay soo gaartay ninka kan iyo kooxdiisa. Midda kale, Bayern Munchen ninkan aad bay ugu ixtiraamaysa baa la yidhi xalay inuu finalka ciyaaro, oo waxay doonayaan wiilka inuu focuska saaro kaliya habeenkii xalay ahaa, laakiin hadda already way push garanayaan baa lagu leeyahay la wareegidiisa. Marka Sadio Mane warkiisu waa cad yahay, waxaana soo gabagoobay waayihii weerarka Liverpool ee caanka ahaa Salah, Mane iyo Firmino. Sadio Mane Liverpool waa ninka u dhalinayay 10 gool iyo ka badan xilli ciyaareed kasta Premier League tan iyo waayihiisii Southampton ba. Wuxuu ahaa tan markuu Premier League ninkan yimaaday, waa ninka 10 gool dhalinaya weyaan iyo ka badan Premier League ka dhalinayay waqtigii Southampton Liverpool mar 12, 11, 13, 10, 22, 18, 11 iyo 16 oo xagan uu dhaliyay. Marka ninka challenge cusub buu galaya. Warka ku aadan Mane waa war serious ah, aala dhahoya ma ahan, aala sheegoya ma ahan, kabalow ma ahan, kanuna ma ahan, serious weeyaan warka Mane. Marka Liverpool waa inay gashaan nolol bilaa Sadio Mane. Waliba Liverpool waliba waxaa heshiisyadooda hal sana ugu hasan yihiin Salah oo kale, Firmino oo kale, iyana gabagaba ay weeyaan. Ugu yaraan lacag dhan 35 milyan ayaa la filayaa Bayern Munchen ninkan ay ku qaadan karaan. Markaa Sadio Mane warka waa sii galbanayayo, waa ka iyadoo saacadii lasoo dhaafay xataa Liverpool ay doonay dalab u dareen baa leeyahay Cusmaan Dembele, maadaama Mane uu baxayo, Cusmaan bay isku dayi doonaan baa leeyahayo. Saacadii ugu dambeyna waxaa soo baxday in mataqaanaa Liverpool ay la xiriireen wakiilada Cusmaan Dembele, sida wargeyska Sports uu soo warinayo, waana wargeys aad lagu kalsooni badan yahay oo arrimaha Barcelona aad wax ugu og. Cusmaan ilaa hadda heshiis bay ka saxinayeen kooxda Barcelona. Marka ninkan heshiiskiisa ku egyahay uu ku egaanayo June 30-keeda, waxaa la sheegaya isna inuu mari doono dhankan iyo kooxda Liverpool, oo already Liverpool way la xiriireen wakiilada ninka kan. Lewandowski aa kuu soo haray, maadaama Mane la qaadanayo oo Liverpool mataqaanaa ninkan la sheegayo inuu go'aansaday inuu kooxda ka baxay Liverpool. Bayern Munchen hadda ay hawsheeda bilowday oo ay kaliya sugaysa ninkan inuu finalka ciyaaro. Waxa weeyaan Lewandowski arkiisa wuu soo gabagaboobayayo, Barcelona buu Robert Lewandowski noqonaya. Waxaana warkii ugu dambeeyay Lewandowski ay sheegayaan, Lewandowski saacadii lasoo dhaafay warbaahinta ayuu marka la hadlay, waxaanu ka hadlay mustaqbalkiisa, waxaanu sheegay in dhowaan la heli doono warbixin hor leh oo ku aadan mustaqbalkiisa. Goor hore wuxuu sheegay inuu rabo kooxda inuu ka tago oo uu kulankii ugu dambeeyay Bayern Munich u ciyaaray. Haddana wuxuu sheegay dhowaan waad maqli doontaan buri go-aankayga.
Laakiin hadda waxay warku leeyihiin Barcelona ayaa ninka kan ku dhow. Wakiilkiisa Saxafi waxa uu ka shaqeynaya ninkan heshiiska uu Barca ugu biri lahaa. Already waxay Barcelona iyo Lewandowski ku heshiiyeen heshiis 3 sano ah. Marka intaana waa intaa. Marka caawa xaaladu way sahayaan. Liverpool waxaa ka baxaya Mane, Cusmaan bay doonayaan. Bayern waxaa ka baxaya Lewandowski oo dhankan iyo Barcelona buu qabanaya. Marka Mane walle ninkaas New Jibal waa falay Arsedoa walle Liverpool Sodoma, inkastoo Diaz uu nin khatar badan yahay, Salah, Jota ay seli doonaan iyo Firmino weli ay kusoo hari doonaan, laakiin Mane iyo garoonkaas wax waa ka hay ya. Mane waa jibal falay walle, ninkaas aad u shaqeynaya ninka ka. Waan arki doonaa kolley. Liverpool baana xalay laga qaaday Champions League, oo runtii xalay Faransa waxaa shitay Benzema iyo raggii Madrid baa shitay. Ronaldo ayaa shitay Portugal markii lagu ciyaarayay Champions League. Bale-na wuxuu qaaday Champions League markay ku ciyaarayeen Wales Real Madrid. Halkan Faranska markii lagu ciyaarayna Benzema baa shitay. Yacni runtii xidigaha kan wadamadooda ayaa lagu ciyaaray markii Madrid ay u ciyaarayeen Champions League. Mid kasta wadankiisa ku qaaday. 2004-tii Ronaldo wadankiisa Portugal ayuu ku qaatay Champions League. Bale Wales buu ku qaatay 2007-dii Champions League Madrid ugu qaaday. Faranskana xalay waxaa ku qaatay ninka Karim Benzema, waa ninka sanadka xilli ciyaareed ku dhaliyay 44 gool, 46 ciyaar ciyaaray, Ballon d'Or halkaas loo dhigay. Midda kale waxaa lasoo afjaray oo Madrid inaba caadi maaha, waxay soo afjareen 16 ciyaarood oo unbeaten ahaayeen markay Van Dijk iyo Konate iska garab ciyaarayaan, safkoodna kusoo bilowdaan, laakiin xalay Madrid ayaa rikoorkaas soo afjartay. Midda kale waa kuwa Croatianka taariikhda still waa kayo mar walba Croatian baa qaadaya koobka kan. Runtii sanadihii ugu dambeeyay oo dhan, laga soo bilaabo 2003 ilaa الآن, sanad walba Croatian baa qaadayay ciyaaraha kan Champions League. Waa kayo min Mandzukic, min Modric, min Rakitic, min waa kuwaanay hadda Kovacic ilaa iyo maxaa dhahday ninka la yihahdo Modric, mar kale Kovacic iyo Modric. Xitaa ninka la yihahdo saddex jeer bay Modric iyo Kovacic la qaadeenoo marka waad arkaysa Lovren baa qaaday 2019-kii, 20-kii waxaa qaaday Perisic, hadda Tottenham ku dhow. Boris waxaa qaaday mar kale Kovacic 2021-kii, mar kalena waa kan waxaa qaaday ninka kan ee Luko. Midda kale ciyaartooga kooxda Liverpool iyagoo niyad jabsan ay kusoo laabtay, ay kasoo tageen Paris, iyagoona maanta saacadaha dambe la filayo ya inay kusoo dabaaldegaan koobkoodii, ku dabaaldegaan siduu qorshuhu ahaa haddaan laga baxayn. Ya qorshuhu waxay ahay nimankan waa madax adeegeen, madax adeegaa ka batay. Waxay yidhahdeen annaga ciyaaraha kahorba waxay yidhahdeen Champions League intaynu ciyaareen, Premier League ciyaar, waxay yidhahdeen annaga haddaan Premier League qaadna ama Champions League aan qaadi weyno ama Premier League aan qaadi weyno, xitaa labadeena jaabajaabay FA Cup iyo League Cup baan ku dabaaldegaynaa bay lahayn. Laakiin ciyaartooga markaad moraalkooda aragto, xataa kole waan arkayo runtii moraal jab baa ka muuqday ciyaartooga Paris. Way kasoo tageen, laakiin mid kasta niyad jab ayaa ka muuqday, walow uu ku hanjabay xagga dambe inuu finalka Champions League imaan doono. Jurgen Klopp wuxuu yidhi xagga dambe halkee lagu ciyaaray Champions League finalkiisa? Istanbul halaysii jaruuri, hotelkan ka degi lahaa halkaas halaysii diyaariyo, xagga dambe finalka waa joognaa wuri micnaha. Laakiin ciyaartoyga Liverpool niyad jab ballaaran baa ka muuqanaya. Waa kaayo Salah iyo min Arnold, Van Dijk weli waa kaayo xataa indhaha loo dhamay laayahay, waa Henderson. Runtii habeen waxay ahayd taageerayaasha Liverpool xataa banaanka lagu cilcilay oo gaas iyo balaayo lagu garaacayo, indhaha looga soo shubay. Aragaana arxaliya arsaa maxaa loogu galaya cidaha ya banaan garoonkana lagu hayay ciyaartii xalay loo diiday. Midda kale aan marka still waxay rabaan in labadii jaabajaabay ay ku dabaaldegaan goor dhow maanta oo xadda weli dabaaldega waa la filayaa. Midda kale aan Robertson ayaa sidoo kale qaba in mataqaanaa xalay qaar kamid a saaxiibadiisa loo diiday inay ciyaarta soo galaan, xitaa hadday tikidyo fiican wateen. Waxaa la yidhi tikidyo fake baad wadataano. Wuxuu ku tilmaamay arrin ceeba. Saaxiibadii waxaa loo sheegay uu leeyahay in tikidyo fake ay wataan. Runtii xalay meesha familo Liverpool ciyaartoygoodu ayaa halkaa lagu qashqashaaday, xataa Matip dumaashidii uur lahayd iyo walaalkii ataa banaanka waa lagu qashqashaadayo, gaaska indhaha kilmi dadka kilmaysiy ayaa lagu fardhiyay runtii. Waxaana kaa yaabinaya xataa canuga yar ee 9 sano jirka. Runtii warbaahinta Faransiiska aad baa loogu dhagay, booliiska Faransiiska aad baa loogu dhagan yahay. Xataa canugan yar ee 9 sano jirka ah ayaa loo isticmaal u leeyahay gaaskan indhaha ka ilmeysiya. Marka Liverpool xalay jug iyo dagaal, gaas, feer, faralaab iyo jabiig la-aan baa lasoo dhigay, maanana ugu dareerayaa maalinka araanooye albaabka xira, saacad xun bay u tahay. Mida kale Florentino Perez ayaa ku maadsaday Kylian Mbappe. Wuxuu yidhi maanta already waa la iska ilaaway Mbappe, Champions League inaan qaadnay baan ku ilownay wuu leeyahay canugaayo Mbappe. Madrid waxay ku guuleystay xalay 14 Champions League, markooda 14aad way ku guuleysteeno. Wuxuu tababaru madaxweynuhu isagoo hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa already ba ku guuleysiga Champions League ayaana ilowsiiyey wuu leeyahay Kylian. Ya wuxuu leeyahay maanta already waa la iska ilow Mbappe, Mbappe, Mbappe iyo waxaas waa la ilow leeyahay, maxaa yeelay Real Madrid waxay qaadatay xilli ciyaareed fantastic ah runtii, taas oo arrimaha qaar ee la sheegaya sida Mbappe lagu ilaabi karo. War niman xafladeen uu yiri macnaha Mbappe ma ahane ya already cunuga waa iska ilow leeyahay, yacni Abkeey baan nahay bay leeyihiin kooxaas kusoo dabadaray ee Champions League qaaday, muxuu Mbappe ugu baahan yahay camal weeyaan. Marka waxa waa la iska iloobi uu leeyahay. Midda kale, Ancelotti waa nin ragac. Ancelotti nin caadi ma weeyaan, nin caadi ma aha yaaqaay. Waliba ninkan isaga isu bandhigay naftiisa, wuxuu yidhi markii Madrid ay tababar raadinaysay, Ancelotti isaga wacay Perez: "Waryaha Perezsow, anigu ready aan ahay, haddaad isoo wacdo yaa diyaaran ku waa kaga soo tagay Everton," buu yiri micnaha. Waana ka hadda ku shaqaystay meesha taa tababarayaashiga la doonaa soo maahan, isaga ayaa wacday Madrid, sida wiilkiisu Saaki sheegayay. Haddaba markii Barcelona guuldaro 4-0 ay gaarsiisay Real Madrid oo mataqaanaa Madrid la ceebaystay, 4-0 la geeyay, ya habeenkaas Perez aad buu niijabay, laakiin Ancelotti buu ahaa ninkii u tagay Florentino Perez oo yaaban. Markaas buu ku yidhi: "Isdeji Perezsow, Perez, isdeji, waxba hawalwalin, waxaan u soconnaa inaan ku guulaysano xilli ciyaareedkan La Liga iyo Champions League." Hadalkaas waxaa yidhi baa lagu leeyahay Carlo Ancelotti habeenkii Barca ay badinaysay, afarta ku badinaysay. Madaxweyne waa yaabay, saamar dhax yiri Ancelotti ow, wuxuu yidhi: "Isdeji Angelo Perez, isdeji, laba kooban kuu keena aniga weyne." Waana ka dhabay habeenkaayo. Ancelotti inaba caadi ma waa tababaraha keliya taariikhda master record weeyaane afar Champions ku guuleystay weeyaan. Midda kale, Luco iyo Toni iyana way sii joogayaan xilli ciyaareedada soo aadan Madrid. Hal sano loogu daray ninka la yihahdo Luco, halka Kroos loogu daray 2 sano. Marka odayaashii waaweynaa qadka dhexe still Madrid xilli ciyaareedada kale waad arki doontaan. Midda kale, dagaal baa ka dhex dhacay yani falaqayntii xalay ciyaarta Owen iyo Ferdinand rag kale ay fadhiyeen Ingiriiska ah. Warbaahinta iyaga ku xog badan moogta, iyaga xalay jooga meesha. Dagaal feer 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 ma aha yani, laakiin waa la isku dhaafay meesha. Owen ayaa wuxuu soo istaagay markii Liverpool laga qaaday Champions League. Still Liverpool waxay tahay, uu leeyahay, waa kooxdiisii hore, wuxuu leeyahay waa kooxda ugu awooda badan Yurub iyo kooxda aadka loogu cabsooni badan yahay Yurub, way laga wada cabsoonaya wuu yiri micnaha. Laakiin Ferdinand ayaa middaa ku diiday. Warka wuxuu ka bilowday Owen ayaa wuxuu yidhi markii Liverpool laga qaaday Champions League, still waxaan aaminsanahay, uu leeyahay, in Liverpool ay tahay kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub, ya welina ay tahay kooxda laga cabsoodo walow laga qaaday, uu leeyahay, koobka. Ferdinand baa kusoo jawaab, wuxuu yidhi: "Sidee baad ku dhihi kartaa iyada ayaa weli ah kooxda ugu fiican Yurub? Owenow, Owen, maxaa kugu dhacay adiga? Miska farnee warka adiga, ya see ku dhihi kartaa Liverpool ugu fiican dunida oo Yurub ugu fiican?" Owen baa sidaas loogu jawaabay. War Champions League baa laga qaaday oo Premier League laga qaaday, Owen, maxaa kugu dhacay adiga? Ma waxaan leedahay iyaga ugu fiican Yurub? Labadaas koobna waa laga qaadaye. Dagaala meesha ka dhacay. Owen baa hadalkiisa dib u qaatay, wuxuu yidhi xilli ciyaareedkay soo qaatay markaad fiiriso, still Liverpool waxay ahayd kuwa aan wax laga qaban karin buu leeyahay. Balse Ferdinand ayaa markiisii hadalka qaatay. Anigu, wuxuu yidhi, ma u malay Liverpool inay tahay kooxda ugu fiican dunida, maya, kooxda ugu fiican Yurub inay Liverpool tahan uma umalay, uu leeyahay Ferdinand. Maxaa yeelay kooxda ugu fiican waxay qaadi lahayd koobabka ugu waaweyni. Xujo cad waa Premier League qaadi lahayd, Champions League qaadi lahayd buu taagan yahay. Midda kale, Owen waxaa la yidhi: "Dhegeyso, ya anigu ilama ahan burto Liverpool ay koox mataqaanaa ugu awood badan Yurub ay tahay, ya ma u malaynayo horta aniga ahaan Ferdinand. Midda kale, waa inaadan ixtiraam darayn Real Madrid, ya ixtiraam dare ayay ku tahay," wuri, "Real Madrid inaad tirahdo Liverpool ayaa kooxda ugu fiican Yurub. Maxaa kugu dhacay? Champions League dhan baa la qaaday, Champions League dhan baa la qaaday oo waxay Madrid ka soo takhaluseen saddexdii kooxood ugu weynaa horyaalkeena, Chelsea, City iyo Liverpool bay kasoo takhaluseen, kadib horyaalka bay qaadeen. Inaad marka tiraahdo Liverpool baa Yurub ugu fiicani waxay cadaalad daro ku tahay baa Real Madrid, ixtiraam baa Owen. Caag biyaad wadataa la macnaha Liverpool haysi waxbaa ku haya, taageer Liverpool baa ku hayso inaad usoo ciyaari jirtay. Caag biyaad wadataa la waryaah. Inaad kuwaan tirahdo kuwa ugu fiican dunida ee aan Premier League iyo Champions League qaadin, Madrid oo joogtay inaad kuwaan tilmaamto oo Champions League dhanba qaaday, kooxaa isku daba dartay, Owen, waxaan kaa yeelin waan beri macnaha caag biyaad wadataa iska dhig baa la yiri macnaha. Waa laga diiday, Michael Ferdinand baa ka diiday midda tahayo. Taana waa taa. Maxamed Saalax weli waxaa sii soconaya inkaaraadka uu ku qabo Real Madrid. Waxa uu yidhi toddobaad dhaweyd: "Waxaan rabaa inaan ka aarsado Man City, ma rabee Real baan rabaa." Laakiin waa ka fanay, waa ka reer fanay kala weeyaa mugta cidahan Liverpool looma noolaan karo, waa reer fanay kala waa. Ilaahay waa fan wax ku dhan ma arkaysid. Dadku qaar waxay leeyihiin see loo noolaan lahaa maalin kuwaasoo Champions League qaadi lahaa. Marka ciyaartogooda waa ka adduunka. Maxamed, wax ka baro cashar ciyaarta kor inaad faanto, ciyaarta kor inaad hanjabto, ya xataa haddaad wadatid laacibin waaweyn. Habeen dhowd maxaan kuu tirin aniga? AC Milan baan kuu tiri aniga oo wada laacibin habeenka meesha safnaa, Dita iyo Kaka iyo Crespo iyo Shevchenko iyo Cafu iyo waxbaan ku timaarad habeenkaas. Habeenkaas halkayga waxaa ku jiray Liverpool baa loo saadaalinaya, laakiin koox fiicanaan wataa. Wax laguma mararka qaar ma kuu suurtagelinaysa inaad Champions League u cadcaddahay. Maxamed Salah wuxuu muuqday inuu yani aaminay kooxdiisa, uu leeyahay koox awood badan baan wadanaa, kuwaan dardaraynaa. Waa kaayo xilli ciyaareed xun buu ayaa ku dhacay, Champions League-giisi waa ku leeyahay, Africa Cup Nations sanadka waa lagu soo garaacay, koobka adduunka waa laga soo saaray. Maxamed, waxa weeyaan kuwii Arsenal islahaan xalay mar kaleba iyagu garaaceen. Waxa weeyaan niyad baa ku dhacay ninka kayo Maxamed. Liverpool waxa weeyaan Madrid inuu gacan u taago weeyaan. Yah, Ninkaadan iska celin karin isagaa loo mara. Maxamed Saalaxow, ninkaad wax ka qaban weysid, waxaa maqli jiray maamaha ahayd, ninkaad iska celin weyso, ninkaad wax ka qaadi weyso ee isagaa loo maraa. Iska Madriday marka isagu xataa heshiiskiisa hal sana ugu dhimanoo kooxaha gaadgaadaya bay qolyaha ku jireen. Intaa waa inta iyadoo Maxamed Salah loo doortay xidiga dhaliya goolka seasonka ugu fiican ee Premier League, waana goolku ka dhaliya kooxda Man City ee uu all the way iyagoo dhanba dhaadhaafay, uu si qurxoonna u dhaliyay runtii. Ya ma marka isaga ayaa loo doortay goolka seasonka. Wuxuu ahaa runtii gool fantastic ah oo uu dhammaan ciyaartoyga City in badan waraystay oo diinada garac. Camavinga, wiilka qaxootiga xal finaalka Champions League joogayna, wuxuu leeyahay runtii xilli ciyaareed fiican buu ii ahaa. Runtii sanad ka hor meesha ciyaaryahanka aan ahaa hadda ayaan kasii fiicanahay wuri. Arrimaha ku aadan Tchouameni ee Real Madrid, waxaa la sheegayaa Madrid madaxweynahooda suuqyadii ugu dambeeyey lacaga badan maanu gelin suuqa. Si lamidna wuxuu rabay inuu qaato Mbappe, maadaama Mbappe aan la qaadanin imika wuxuu qaadanay uu leeyahay labada da'da yar, Tchouameni oo qad dhexe ah iyo Rafael Leao AC Milan, labada ayuu rabaa lagu leeyahay in kooxdiisa kusoo adkeeya lagu leeyahay. Ninka la yiraahdo Florentino Perez suuqa ku laabanaya. Arrimaha Barcelona iyo Koulibaly, Barcelona difaac bay u baahan tahay, mana iibsan karaan De Ligt iyo Kounde, dhaqaalo badan bay ku fadhiyaan, laakiin waxay heli karayaan Koulibaly. Waxay Barca doonaysaa heshiiskan inuu fududeyn karay bay arkayaan Pjanic. Waxay doonayaan Pjanic iyo dhaqaalo yar isugu daraan oo ay ku qaataan ciyaartooyga kan ee Koulibaly. Milan waxaa lagu baaqay qaadashada ciyaartooyga Roma uu go'aamiyey inay ku guuleysto koobkooda ugu horeeyay muddo 60 sano kadib ee Zaniolo. Zaniolo Crespo wuxuu qabaa laacibka hore AC Milan usoo ciyaarayay habeenkii Istanbul ee Milan laga qaaday labada gool dhaliyay ya ayaana hadda ku dambeeya dhankan iyo Qatar. Kooxda Al Duhail buu tababar u yahay oo wuxuu hambaliyey Milan oo ku guuleystay Serie A, wuxuuna u sheegay Milan in Zaniolo uu fit ku ahaan lahaa kooxdooda haddii ay qaadan lahaayeen. Xaaladda Liverpool, 15 milyan bay ku iibsanayaan baa lagu leeyahay ciyaartoyga Nat Phillips, waxaana si toos loogu iibinayaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ugu dambeyntii Ralph wuxuu xaqiijiyey inaanu Mayno dib dambe ugu soo laabanayn xagga dambe, xataa la talin ma jiri doonto. Ninkan si toos wuxuu u wada saari doonaa xulka kubadda cagta ee Austria. Malaha Maynud baa waxay tiri, "Walahoy, tababarnimada zero waa la talintaada maxay noqon kartaa?" La wariyaa waxba aan la talin, duurkaa naga galbaa layidhi. Muxuu ninkan heshiis wuxuu kula jiray Manchester, hadduu xataa yani kumeelgaarnimada ka baxo oo tababaro cusub la keeno inuu madaxa la talinta sii ahaado, waa laga diiday xataa midaas. Ya dhibcihii ugu xumaa baan ku dhamaystanay baa la yidhi weligeen Premier League ya oo Europa League baad naga tuurtay, markaasba waxaad leedahay la talin, la talin lagama sugaan leeyahay. Yuulkan u daynaa waxaas dhan, yuulka lee farahan ka qaadnaa leeyahay, isaga hawshiisa cabaya. Waa Ten Hag. Nabadgelyo.